Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Faysal Sheekh Cali, ayaa dhagax dhigay dhismaha dib u dhiska wadada Wadaagsin ee ah wadada xidhiidhsa deegaanka Gacnafale iyo magaalada Gaalkacyo, kuwa oo qiyaas ahaan isku jira ku dhowaad 40 kilomitir. Munaasabadda dhagax dhigga wadadani oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin, ganacsato iyo qaybaha bulshada ayaa waxaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, oo ku baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha wadadaasi oo uu sheegay in ay ahmiyad gaara u leedahay Puntland iyo gaar ahaan gobolka Mudug.
Waxaanu dhagax dhignay waddo qayb ka mid ah waddada loo yaqaano 3G oo ilaa Garacad iyo Goldogob isku xirta, waana ilaa iyo Gacna Fale iyo Goldogob bay socon doontaa, insha Allahu tacaala. Waddadaasi waa waddo isku tashi ah, sida uu guddoomiyaha hay-adda waddooyinka uu sheegay. Dowladdu waxay muhiimadda iyo xoogga saartay waddooyinka waaweyn oo laamiga ah. Sidii marka caadadaynoo ahayd oo aynu iska tashiga ugu dhisan jirray waddooyinka, inaan ugu dhisanno baa la rabaa. Waa uga mahad celinayaa Wadaagsin guddiga ay u xil saartay. Annaguna waa aqoonsannahay oo guddigaasi waa warqaddii lifaaq ahayd waa siinay. Waa guddi isu xilqaamay waddada inaynu dhiso, xooggooda inay geliyaan, enerjigooda inay geliyaan, wakhtigooda inay geliyaan, dhaqaalahooda inay geliyaan bay ku talagaleen. Sidaa daraaddeed dadka muxsiniinta ah oo wax haysta, ama dalka ha joogeen ama jaaliyadaha dibadda ha ahaadeen ama kambaniyada kale ha ahaadeen, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo akoonnada shirkadda loo sameeyey kambaniga waddadan iskutashiga loo sameeyey inay wixii ay heli karaan ay ku soo shubaan. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ciddii khayr jecel, waa waddo, waa samafal, waxa weeye waa waddo ajar baa qof walba ka helaya gaarigii mara, aakhire iyo adduun. Waalidkiina u sadaqaysan kartaan, idinkaa sadaqaysan kara, qofka xanuunsan baa loo sadaqayn karaa. Weliba qof kastoo reer Gaalkacyooda $1 ha ahaatee inuu wax ku rido ama gobolka Mudug ah baa la rabaa. Inteena kalena qof walba wuxuu heli kara inuu ku rido. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxay waddadaani injineeraha jooga hay-adda waddooyinka alignmentiga, cabirka waddadu meeshuu qabsada laga leexan maayo. Haddii guri ku jiro iyo haddii dabaq ku jiro iyo haddii boos ku jiro, qof walba waxaad ogaataa waxa weeye dan guud baa loola wareegayaa. Qofkii qori soo qaata oo dhaqdhaq yidhaahda oo meelaha ka jaqaf-jaqaf yidhaahdaan maqallo, ciidamada ammaanku waxay amran yihiin tallaaba inay ka qaadaan. Waa la isku jabinayaa, isagana waa la xirayaa. Laakiin qofkii hadda yimaadoo yidhaahda war waxaa la ii celiyey iyo boos buu ahaa iyo dowladda hoosaan u geynaynaa meel kale oo meeshii aan ahayn, waa loo raadinayaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.